Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guladiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynona wayba ankuwiina. Dowladda Soomaaliya, Mareykanka wayba ku wada hadaleena xaaladda amniga ee doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxmed, iyo wayba safaaradda Mareykanka ee beledka Muqdisho kala kulmay madaxda siyaasadda iyo nabadgelyada safaaradda Mareykanka ee Uganda oo ay weheliyayeen mas'uuliyiin kale oo ku tirsan safaaradda. Kulanku ayaa way ballanku hadalaya arrimaha amniga, doorashooyinka iyo mashaariicda isla wadaan safaaradda Mareykanka iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed. Madaxda siyaasadda iyo nabadgelyada safaaradda Mareykanka ayaa wayba ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka ammaantay sidii marwalba oo surnin sugowka amniga dalka. Wasiira dowladda madaxtooyada qaranka ayaa wayba xafiiska ka qaabilay safiirka dalka Talyaaniga Soomaaliya fadhi. Wasiiru dowladda madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasanow Maalan Khaliif, iyo xafiiska ka qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Talyaaniga, Mudane Alberto, ayaa wayba uu kala hadalay hoojiyo iskaalada kulamada dal. Wasiiru dowladda ayaa wayba husay taageerada dowladda Talyaaniga goon ahaan mashaariicda horumarineed ee garab surunta shacabkii dowladda Soomaaliyeed, wayna uusan taasay ka adkaayay muhiimadii xiriirka eedkan dheeraya ee ku dhexeeyay Talyaaniga iyo Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya dowladda iyo wayba ku go'anta hoojiyowka iskaaladowka ka dhisan horumarineed iyo xiriirka diblomaasiyadeed oo eedan adag, taasoo ku turjumaysa dano lamada dal ee shacabka. Wayna dowladda Talyaaniga iyo shacabshan kama hadnagaase garab surmowkiyo muujiyeen dalsho. Dhinaca kale, danjir Alberto ayaa wayba dowladda federaalka Soomaaliya ka bogaadiyay guulo iyo ku xaqiijiyeen dhiniyada amniga iyo korankiyowka dhagaalo iyo reedandhisowka ciidamada iyo abuurowka fursado maalgaladowka iyo la dagaalamowka musuqmaasuqa iyo saas oo kale argagixisada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa wayba iyo kulan laga aadeena guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland. Wayba xalay beledka Kismaayo, xarunta ku meel deerka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kulan kula weeldhadeena xubno kumid ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka, Maxamed Xasanow, iyo xubno kale oo guddiga iyo wayba kula hadaleena guddiga hirgeliyowka doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland hanaanka doorashooyinka ku dhigo qeybo kumid ah deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidanka fayla lan hirgeliyo hore doorashada. Guddiga doorashooyinka iyo haan maamul goboleedyada iyo wayba isla qaada dhigeena intiyo la dardargeliyo howlo doorashooyinka oo sida weyn hindhoonka haayeen dadka Soomaaliyeed. Maamulka beledka Dhuusamareeb iyo wayba uu bilaabay suuradii nalalkii beledka uu lahayo dhawaanadun iyo eedan dansanayeen oo hadareed lahankii. Maamulka beledka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo wayba iyo kaaladayaan shirkadda hooga korontada Hila iyo bilaabana reedan habeeyowka nalalka ka shaqeeyay iriida oo ka hirinayaan jidadka weyn ee sida ka suranyiin handhaniyaalka laamaga. Shaqadan oo ay dhawaan bilaabatay way baan iskaga jartay intii lagu qaada haan meeli hor dhaantii aan ku surnaadeen si hallan ku hela ariiriga ku jarta jidka, taasoo dhib weyn ay ka hayt in isdareerowka baabuurta iyo dadka saas oo suurad hanaga kalan hela, taasoo iyo meelo ku bahaasa dhibaatada jidkiyo shacabkiyo ka gabeen. Dadaaladan reedlanka hagaajiyahay nalalkun oo kayaala jidadka iyo wayba iyo etaa muhiimad gooni lansiyahay shacabka ka nool gudo beledkaasi sidii on helan jid eedan ifow iyo beled suuradle. Tababar lan gobodii shaqaalo maamul goboleedkaas Galmudug iyo wayba kor lanka qaaday aqoontiyo. Tababarkan iyo wayba isu dareeri doona muddo 2 maalmood waa lankaga qaado shaqaalo wasaaradda Galmudug, goon ahaan agaasim waaxeedyada, si kor lanka qaada shaqaalo Galmudug tayantiyo, wayna gobadaha tay wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada. Shamse Cabdiqaadir oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada maamul goboleedkaas Galmudug ayaa waybanka horeyntii tababarkan iyo sheegtay intii ku muhiim iyo English shaqaalo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada maamulkaasi ayaa wayba sheegay intii wasaaradda diyaarinayay sharciga shaqaalo si qof walba oo ku mid ah shaqaalo Galmudug uusan hel xuquuqdiisa waana sungudida waajibaadkay, sidaas daraateena tababarkan lanka qaadahay tayeentiyo.
Wasaarada maamulkaas Galmudug iyo wayba iyo ka howlan yihiin shaqaalo badan, haana soo koran qaadeen howlo maalin kasta iyo dowladii ay bulshadii haayaan. Guuladayaal, qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynoon wayba ku mid ahaa: Mareykanka wayba us adaysay taageerada Afghanistan uusan hayo oo kala dugaya ururka Taliban. Sarkaal sare oo ku tirsan militariga Mareykanka ayaa sheegay intii sii wada doonaan duqeynta diyaarado ee ku wadan dalkaasi Afghanistan oo dhawaan iyo kula baxeen ciidamadii. Mareykanka wayba hoose intii Taliban iyo kordhiyay toddobaadyadii la dhaafay weeraradii iyo ku jeesaday gudaha wadanka Afghanistan iyo ona weerareen degmooyin eedan badan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wayba horay in ballan qaaday intii ciidamadiisa iyo ka dambeyntii iyo ku saari doonaan Afghanistan bilo September ee sanadkan. Taliban ayaa wayba guulo aad u weyn iyo ku deerana weeraradii Afghanistan ku jeesatay toddobaadyadii la dhaafay iyo ona suuragal intii galan ka dhikan degmooyin muhiim ah oo ku yaalan xuduuda. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa wayba waday qorshayaal uu ku horseedo weeraradan ururka Taliban iyo kuwadan wadankaasi. Wayba iyo dhawaan dowladda bandow iyo ka saara doontay dhammaan gobolada dalka sida lan yaraayo halista weerarada. Kumanaan kun oo ruux iyo wayba ku bugtaalena deegaanadii la ku weeraray ururka Taliban iyo wayba iyo deerana qaar ka mid ah wadamada dariska ee sidii sheegtay Qaramada Midoobay. Ciidamada Tunisia wayba iyo ilbaabka baarlamaanka ku reebana gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Ciidamada dalka Tunisia wayba geekan diidana gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Rashid iyo xubno kale oo ku mid ah baarlamaanka intii galan gudo baarlamaanka dalkaasi. Arrintan yaa wayba kooysa kureed markii madaxweynaha dalkaasi Tunisia Qays Saciid uu xilka xalay ku qaaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi, saas oo kalena u roojiyay shaqadii baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Tunisia Rashid wayba uu ka aaday madaxweynaha intiisa afgambi dastuur iyo dimuqraadiyadeed iyo ku jarta dalkaasi. Gudoomiyaha wayba intaasay ka daray intii aan jarna wal uusan ogolaado madaxweynaha intiisu shal dir baarlamaanka xaalad kasta uu wadanka gala. Waynuusan ballan qaaday gudoomiyaha intii golo baarlamaanka iyo sii wada doonaan shaqadiyo. Guulidayaal, wayba intaa gabagabeeyna warka telefishinka wararka Wasaare Suleymaan Sinjeedesta in kulantada mise. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.